Horta marka u horeysa waxaan leeyahay dadkii ku shahiiday Huurweyne shalay oo masaakiinta ahay oo odayaasha ahay oo aan dagaal ku jirin oo dugsiyada qur-aanka iska joogay ee waxay galabsadaan aysan jirin, Ilaahay jannada ha geeyo, waa ahlu janno. Waxaan kaloon leeyahay hadal badan waxaa dhameeyey xildhibaanadii iyo saraakiishii iga horeysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay weyn. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka reer Huurweyne, khaasatan magaaladooda weyn oo hadda Nuur Dugle la yidhaahdo, iyo dhammaan dadka ku xeeran sidii shalay ay iskaaga caabiyeen khawaariijta shalay ku soo duushay. Waxaan idin leenahay dembigiina Allaha dhaafo, inta dhimatana Alla u naxariisto. Haddaan intaas ka soo tago, reer Nuur Dugle iyo inta ku dhowba, dadka halkan taagan waa dadkaad ka dhalateen, garabkiinaan taagannahay. Dhinaca kale haddaan ka hadlo, ninka hadda uu saaxiibka jarnaalka Tiridisha uu tilmaamay, anugu hadda magaciisa si fiican uma aqaano, laakiin mar waa maqla magaciisa. Dadka aad laynayso waa dadkaad ka dhalata, waa walaashaa wiilkeedii, waa walaalkaa wiilkiisii, waa macallinkaaga dugsiga, waa ehelkaagi. Hadda ka hor adoo canshuurta ka qaadata oo xoolahooda laysay ayaa xilka lagaa qaaday. Markii dadkii kaloo ajaaniibta ahayn gobollada u dhalan ay jabeenna, inta laguu dhiibaa waxaa lagu yidhi shacabkaaga dib u noqonoo lay. Waxaan ballan kaaga qaadayaa, ballan Ilaahay hortiis, magaalooyin badan ood ku dhaaranayso inay maalin walba gacantaada ka bixi doonaan. Reer Huurweyne iyo Nuur Duglana waxaan leeyahay waa istareexi doontiin, guusha adinkaa iskale, ha cabsanina. Waad guulaysateen. Cadowga iska dhiciya, qoryihiinna qaata, annagaa idin garab taagan. Ballan waxaan kaaga qaaday ninka la sheegay magaciisow, meelo badanood ku dhaaratay inaad gacantaada ay ka baxdo maalmo dhow. Adinkana waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Mudulood, wixii magaalada Muqdisho jira iyo wixii maqan, inay qoryahooda soo qaataan. Shacabkan masaakiinta ee la gumaadayo ee guryahooda iska jooga ee aan qofna wax ka qaadan ee masaakiinta odayaasha la laynayo inaad ka qayb qaadatiin. Kii maalla inuu maal ka keeno, kii qoriha ee qoriga inuu keeno, kii shidaal bixina inuu shidaal ka keeno, kii difaac wax lagu difaactamo waxa ugu weyn daawada ka mid a, xataa ugu yar cirbaddaa ugu yar inaad soo qaadatiin. Waa inaan Al-Shabaab iska kicinno. Dhulkeenna annagaa iskale, Ilaahay baana siiyey, uga tegi mayno dadka duurarka islaameed ka yimiday ee raba inay gebdhaheenna iyo ilmaheenna iyo carruurteenna ay qaataan, oo gebdhaha masaakiinta ah yaraada siinaya dad aan afafkooda la aqoono, meelay ka yimid aan la aqoon, uga heri mayno. Waxaan idiin sheegayaa galabta waa maalin jimco ah, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo reer Nuur Dugle mar dhow Ilaahay idankiis culayska idin haaya waa idinka degi doonaa. Soomaaliya waxay haysataa ciidamo xoog badan oo awood leh inay iska bixiyaan Al-Shabaab, waana joogaan, idinkama dheero. Maalmo dhowna qaja fiican aad maqli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Adkaada, guulaysta, iska dhiciya cadowga, ha niyad jebina, qalbigiinnu waa idinla jiraa annagu. Waa idinla jirnaa habeen iyo maalin, waa idin garab taaganna. Maalkeenna iyo dhiiggeenna iyo xooggeenna iyo cilmigeenna aan joognaa, annagoo xildhibaanna aan garabkiina taagannahay. Dagaalkana Ilaahayaana baray, aqoonaan u leenahay. Inteenna halkaan taagan iyo inta kaleba aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ballankaaga qaaday ninka magaciisa la sheegow, dadka aad laynaysood ka dhalatay inaad ka shalaydo maalmo dhow haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.